Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaanta asxaabteeda qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga daa soo bartaa YouTube Kulanaariyo YouTube. Waxaan ka codsanaa haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martiso, subscribe-taada aad u muhiim nugu tahay. Isku dayna xagga hoose aad nugu rabto. Sidoo kale muuqaalka noolay gare oo share gare oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad isla muuqaalkan ka qabtaan, waxaan jeclaan lahaa inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa, title-kiisa way wada aragteen, cidi idinka sheekeyn mayso. Xaqiiqatan Najma Nashaad waa wada ogsoontihiin xaaladda iyo marxaladda waqtigan xaadirka baraha bulshada ugu jirta, iyo sidoo kale wiilka Bashiir Hanuuniye la yidhaahdo. Dabcan waa ay isguursadeen, ha isguursadaan ma xume, ee dadyo fara badan baa u hambaliyeeyey. Hambalyadaasi sax iyo khaladkay doonta ha ahaato. Dadyoogii anigu waxaan ahayn in arrinka kaas sida yacni bareerka ah meel cad uga istaagay, maadaama dad bahwadaaganahay oo social media ku wada jira, runtii inaan runta isku sheegno oo wixii xaqiiqa aynu ka wada hadalno, oo runtii dee dadku ay wixii waaqici jira baraha bulshada yaala ay ka wada hadlaan, taasi sulux iyo maslaxada ku jirta. Haddama garateen, Najma waa wada ogsoontihiin, waa nin reer Hargeysa, waa inaan runtii magaalada Hargeysa nolol qurux badan magaceedu ku hana qaaday, fankeeduna ku horumaray. Dabcan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waqtigan xaadirkaa joogta. Waxaa la sheegayaa oo baraha bulshada aada u haysata in ay yacni guursatay magaciisa la yihahdo Bashiir Hanuuniye, oo baraha bulshada isaguna laftiisa ku jira oo qayb ka ah oo nin musician ah. Haddaba guurka Najma ayaa dadka qaar waxa ay ka dhigeen xaaraan, dadka qaarna waxay ku yidhaahdeen runtii Najma guurkeedu waa xalaal, oo haddii la guursado ninka hore ay kala tegeen, waxaa qurux badan runtii in ay gebi ahaanbaba nolosheeda ay xor tahay. Horta markaynu aragti ka nimaadno, dee waxaanu dad islaam ah oo diin islaam haysta baynu nahay. Wax walba waan ka boodi karnaa, dhaqanka waan ka boodi karnaa, qofka aragtidiisa waad ka boodi kartaa, wax walba waad ka tallaabsan kartaa, laakiin diinta islaamka dhinac loo dhaafaa haba yaraatee ma jirto, dhinac loo dhaafaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan uga gon leeyahay Najma, anigu ku odhan mayno walaalo ninkaas xaaraan baad isku qabtaan, ku odhan mayno xaaraan buu kugu haystaa, ku odhan mayno guurkiina waa xaaraan. Laakiin markaan anigu aragtiyo fara badan oo dhowra arkay, maadaama in dad bah wadaagnahay oo baraha bulshada ku jira, anigu wax badan baan qiimeeyey markii aan aragtiyo kala gedisan oo runtii ninkii hore Cawaale Deer ee qabay Najma ay runtii xogogaal dad u ah ay warkooda noo siiyeen. Waxaan ogsoonay oo aanu xaqiiqsanay in Najma in ninkaasi ay runtii kala tegeen amaba uu furay ama waktigii uu dhammaaday labada qof. Laakiin masalada laysku hayaa ee meesha taala waxa weeyaan, Najma haddaba ma xuma haddii uu ku furay Cawaale Deer. Inagu waynu ogsoonahay maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa nin weyn iyo islaan umulisay baa siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Ani ahaan sidaan wax u ognahay sheegi mayno, baraha bulshada keeni mayno, wax badan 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 baanu ognahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay haddii qof bini aadan ah aad ceebtiisa qariso oo aad ceebtiisa asturto, Ilaahay subxaana watacaala inaad ceebo fara badan ood leedahay inuu Ilaahay asturi doono. Cawaale haddaba haddii uu gabadhaas furay, weli alaana isagu ma haysto, faamligoodu ma haystaan, isagu mu odhan inantaasi marwadeyday ahayd, maxaa runtii ninka kale u geeyay, waxaasoo hadala mu odhan. Waayo waxaynu ka ogsoonahay Cawaale Deer inuu yahay dadka social media aan ku afka dheerayn ee iska afka gaaban ee baraha bulshada hadalkiisu aanu soo gaadhin. Keliya mar uu muuqaal soo duubo iyo mar uu hees qaadayo, labada mar. Cawaale uma soo fadhino inuu maanta hadlo uu yidhaahdo sidaa saas saasay wax u jireen, oo awal taa ugamaynaan baran. Najmina inta baraha bulshada soo fadhiisato odhan mayso arrinku waa sidaa iyo waa sidaa sidaa, laakiin waxaa la eegaa aragtiyaha kala gedisan ee dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku nool ay markaasi qiime ay yacni ay arkaan. Tusaale yar baan siinayaa. Xalana waan sheegay muuqaal aan ka diyaariyey, markaad qof caana tahay waxaa jira dadyo fara badan oo aad asxaab tihiin oo aad bahwadaag tihiin oo wada shaqayn idinka dhexayso. Dadkaasi kama aamusayaan hambaliyadaada haddii aad guursato, Haddii ubad kuu dhasho, haddii aad nolosha guul yar ka gaadho, intaasoo dhanbaba ficiladaasoo dhan haddii aad ku dhaqaaqdo, dadkaas kugu xeeran ee kugu gadaaman mid ay hambalyadaada ka aamusayaan ma aha. Najma aad waxaan wada ogsoonahay in aan fanaan reer Hargeysa ah oo usoo hambaliyeeyey aynaan arag. Kuwii ay kooxda ku wada jireen, tiimkii kale Xidigaha Geeska, in Allaha mustacaanay, tiimkii ay la shaqeyn jirtay tiim Waqal iyo Hawraar, intaasoo dhan maynaan arag intay bare bulsho soo fadhiisteen ama qoraalo soo qorori "Najmay walaal, waan kuu hambalyeynaya adiga xaajigaaga cusub", maynaan arag. Haddaba waxay indha arkaan bayl ka gooyaan. Najma caadi bay u badheedhay oo waxay tidhi anigu waan guursaday. Guurkeedaasi siduu doonaba ha ahaado, laakiin waxaa la isku hayaa un Cawaalo waad kala tagteen, muddo intee leeg baad kala maqan tihiin, waktigii cudadbaxa ma dhammaysatay, haa mise maya? Inta la isku hayaa waa intaa. Haddaba Najma waxaa loo baahan yahay, maadaama imika aada loogu dhagan yahay baraha bulshada, aada loogugu dhagan yahay oo dadoo kala gedisan aragtidaada aragtiyahooga ay ka dhiibanayaan, adiga qaar ku jafa iyo qaar ku garab istaagaba ay leeyihiin, inaad baraha bulshada soo fadhiisato ama qoraal kusoo qoro waktigaa iyo waktigaas baanu kala tagnay, waktigaana waan ku cududbaxay, waktigana waan ku guursaday, intaasi enough weeye de. Maadaama social mediahii uu noqdo makxabad lagu garnaqsado, dadyowgiina loo baahan yahay in wax badan laga jaahil saaro. Dad waaweyn baynu nahay, eg, dad waaweyn baynu nahay, caqli baynu leenahay, xumaan ismaan baynu kala garanaynaa. Hadda waxaa loo baahan yahay mudweynta Soomaaliyeed oo dhan in laga jaahil saaro arrinka kaas. Dadku way ku tuhumayaan Najmay. Dadka qaar waxay leeyihiin fanaaniintu waa dad aada u dhaqan xun, waxay doonaan bay sameeyaan, diintay garab cararaan, diintay kaba tallaabsadaanbaba fanaaniintu. Waxaase dadku ku aaminsan yihiin. Marka inta aanad fanka iyo fanaaniintaba aanad ceeb usoo jiidin, inaad baraha bulshada soo fadhiisato oo tidhaahdo war arrinku sidaa iyo sidaas buu u dhacay, wax ka qiimo badan anuu garan maayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cay iyo aflagaado iyo dhibaato midna aniga baraha bulshada kula soo fadhiisan maayo, soo maydaan garan. Anyway, mawduucayga wuxuu daaran yahay, aan soo ururiya hadalkayga, soo khulaaseeyo. Najmay, maadaama ood guur gashay oo ninkaa isaga ah uu ku guursaday, de anigu garan maayo, male isagaaba waalane, isaga ayaaban fayoobeyn baan malaynayaa ninka ku guursaday. Adigoo marwe ah lagugu ogaa, Ilaahay baa runta jecel, marwana kugu ogeynay. Anigu goor alla goor aad kala tagteen anigu maanaan ogin, maadaama waa walba dee aad kala tegi jirtay oo noo leydin ogaan jiro baraha bulshada arrinkiinu uu iska macruuf ahaa. Haddii even aad leedahay xitaa maxaad ku ogaanaysaa, awal hore maxaa lagu ogaan jiray baa meesha taala, soo maa? Marka geedkaad qabsataaba kuu go weye hor ma garatin. War aad baad mahadsantiin. Mawduucayga ma jeclin dheeraado. Tani muuqaalka muuqaalka waxaynu ku kulano walaalkii Wardi Aadan waadila halkaan mar aad soo gaadheen. Subscribe-tina waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose nagu reebtaan. Sidoo kale muuqaalka noola gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtiina isku dayna xagga hoose aan nagu reebtaan. Waxaan ka tegayaa peace and love.